Soo duubi weyse waay. Baatiyada mislahan misleeyahay mislahan.
Waa isleeyihiin, wax yar isleeyihiin.
Okay, madaxa basay iska soo duuday kasoo
Madaxa bas. Gabadha waxaa la rabay
Muuqaalka labaad kanay wadatay. Sug, dharka wadatay.
Hadal kale hela dee, hadal kale hela.
Wadatay.
Hadal kale hela.
Muuqaalka kitaabka ay ku dhaaranaysana dharkaanay wadatay. Isla gurigile meynoo joogtaa, meena babedelo saamoogi. Markaan intay joogtay, marka labaadna intay joogtay. Meeshan waxaa ku qoran ani saaxiibo jaakadan saaki ilaa hadda ciila iyahay. Gabadhaasaa ugu danaanay. Caawa 4 sac ay noo qabatay, xataa moobeelkeedaa wacay. Waxaa dhahay, "Abaayo, see wax u jiraa? Ma caafimaad qabtaa?" "Haa, waa fiicanay," tiri. "Hadda waa soo baxay, meel nabad qabaa joogaa, alxamdulilah," dhahay. "Goormee leef noo soo galay?" 5 sac iyo bar caaway tiri. Waxaa dhahay, "Abaayo, waa nagu dheer tahay, 5 sac iyo bare, 4 sac noo soo gal, 1 sacaan beryahay." Markaas tiri, "Haye walaalkay, 4 saca imaanaa." Aniga 4ta sac shaqaa ku jira, walaahi Biljimkaa jiray. War guriga inaa imaado waa sugi weysanaay, cuntada xataa waa sii diyaarsaday. 4ta sac markii la gaari rabo guriga markaa imaado, waxaa ka war helay aniga waa la yiraali geliyey, ani waa cafiyey, laakiin caloosha ma ka cafinin, wallaahi ma kaa yeelin, wallaahi ma kaa. Warkeeda gabaraa hayso oo idhahday warkeeda dhan anaa kuu sheegaya, caddeemanka wax dhan anay isiisay. Gabadhaasaa u tegi rabaa hadda waxyar ka bacdi, caddeemtaa kasoo qaada, ama iidaa sheegaysa mise anaa sheegaya.
Maya, war dhamaada waa raganimo, war dhamaada taasaa.
Okay, labadiina marka waa xiriis maadaama hadasheen. Horta labadiina waddo fiicanaa ku socotaan oo gabar walaashiina xaqeeda raadinaysa.
Hareen Wallaahi.
May, gabar walaashiina xaqeeda raadinaysa, labadiina waa saxantihiin.
Xaqeeda ma raadinowna hadda, hadaata xaqeeda waa raadinay. Ani hadda dulmiga noo geysataa raadinowna, sababtoo mar dambe say ku aaminaynaa aniga gabadhan.
No, jecelo, saas ma ahan arrinka, saas ma ahan, anaa ku fahansiinaya.
Okay, Dhegeysta jecelo, waa saxan jecelo, qof walba fikirkiisa may fikirkiisa.
Sida anaa taada.
Fikirkiisa jecelo, aniga fikirkiina fikir ka duwanaa qabaa.
Haye.
Jeceelow, cidda TikTok ka timid oo annaga noo soo dacwootay oo madaxweyne Xasan Maxamed u dacwootay oo Soomaali u dacwootay ay ahayd.
Gabadhaana ahayd Xasan Shiikow madaxweynuhu qofti dhees iida ahayd.
Waa saxan tahay.
Sax.
Okay, gabadha tiri wax kastoo aniga qabay waa liqay, hooyaday ila hadashay, walaaladay ila hadleen, anigana hooyaday hadalkeeda waa diidi waayey, ninkaasina adeerkeena waa iscafinay. Nf is nf, naagta tirinayaa waay.
Ayada waaye.
Okay, marka annaga
Maya, hal shay kala ilowday. Aniga
Haddaan warjecelin naga ahayn, fiir, may haddaysan warjecelin naga ahayn, intee nooga banaan?
Sug, hal shay basaa kuu haya.
Arigay intee nooga banaan?
Hal shay basaa kuu haya, Khayshow.
Haye.
Gabadhan aan hal wax basaa ku haystaa.
Haye.
Waxay rabtaa samayso, Xasan Sheikh ha u dacwooto, dowladda ha u dacwooto, ilaa anaga manoo soo dacwoona, mogtahay?
Sax waay.
Biirooga kow ee soo duubtay waxay tiri, aniga shacabkaasaa iyo muslim, aniga shacabkaa kamid ahay.
Sax waay.
Dadkii ololeynaya kamid ahay, ani dowladda uma shaqeeyo.
Aniga waa uleynayo.
Kow, marka midda labaad kaleetaa ku haysta waxay tahay, gabadhan waxay dhahday wax diinta aan raali ka ahayn oo diinta ka baxsan aa ligu sameeyey tiri. Halkaas kalimeed bas ha noo sheegtaa, iska baxda hadday rabto.
Okay, lacalla hadday noqoto, fiiri, hadday noqoto in ayada la faaxisheeyey, la qaawiyey, la kufsaday, mayna inta imaatay leeda waa lay kufsaday jeceelow, waa lay qaawiyey?
Anaga ma ka keennahay.
Haddii saas tiraahdo, waa lay yeelay, waa lay sameeyey ay tiraahdo, maxaa annaga faa'iida u ka helaynaa oo khasaare aan ahayn? Gabadha way
Qays,
Adeerkeeda ogtaa marka dambe inay heshiiyaan meesha ugu imaanay.
Wararka hamraas dhegeysana saaxiib yaaldi, hamra waxa idin fahansiiyo awe jeceelo iyo Qays mid aan fahansiiyo. Nimay adinka horta hal mid aan ka hoos baxsan. Gabadhan gabar waxaa waaye dhaqanka Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga waa taqaanaa, dhaqanka Soomaaliya weli waa la haystaa. Gabadhan laba mid ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi ducaya habaar mid qaado. Raaligelintaan annaga aan kuu soo qaadna qaado, mid ayada ka soo go'day ma ahan, waa mid cadajub lagu siiyey. Adinka inaad fahantiin waaye. Marka macnaha inaad fahantiin waaye, macnaha loo baahan yahay waxay tahay gabadhan raaligelinta maadaama lagu qasbay, raaligelin qasab ahna ay qaadatay, meeshaasna wax walba fiidiyoga hadalka qaabka walis wax noo fahansiisay. Annaga inaan ka harna ma ahan. Annaga shaqadanada iyo mataqaanaa gabadhan garab istaagaan soo garab istaagnay, gabar Soomaaliyeed walaaltinimadaas shalay ugu helinaynay, inaan sii wadano waaye. Ninkan waa in macnaha aan tusnaa macnaha gabdhaha Soomaaliyeed inaan laga soo marin, waa in aan aragnaa macnaha raaligelin sax ah oo ku qanacno, Soomaali Maxamed ay ku qanacdo. Ma fahmaysaa? Laakiinse ina macnaha fiiri, in macnaha lahaa gabadha fiideo lagu qasbay, inaan macnaha dhahna gabadha maxay nooga baxda, ayada aan eedeyno, qaladay nagu tahay. Ayada eed ma lahan. Inaad fahamtid waa inaad gabadhan walaalaheed soo koriya waxay u keeneen duciya habaar mid qaado, waa wax qasab lagu siiyey.
Okay, Saadaqo.
Wayna dhacdaa. Macnaha fahan marka saaxiib yaal, ereyga inaad fahantiin See the bigger picture.
Saadaqo, may maqleen? Ee Saadaqow, mid i maqal marka. Hay, gabadhan aa u danaanina ma xume, aa u hiilina ma xume. Maxaa ugu danaanina? Wixii lagu sameeye maba ogin be. Maxaa dhaana marka ugu danaanino? Ilaan waxa lagu sameeye weli ma sheegin gabadhaani. Walaalayaal, Xasan Shiiqow habababa waxay noqotay sidii maxaa la dhihi jiray, Triangle-ko camal bisay noqotay.
Okay, way waa ku fahansane. Fiiri, war jiraba cakaaro imaanaa. Adiga barnaamijkaaga fiiri.
Same shit barnaamijkeeda iyo barnaamijkaas.
Okay, midaa kuu sheegaa, jecelow, adiga shalay tole iyo maanta 24 saac markaa live kugu jirto oo micnaha aad garab taagnayd, waxaa rabtay inaad ogaatid gabadhan dulmiga iyo tacaalka loo geystay, inaad ogaataa rabtay, sax?
Haa.
Laakiinse dad ayaa soo baxeen, micnaha laa qaateen, laaluunsho qaateen, gabadhina afka qabteen.
Ayaa ka ogaanayna iyada hadday aamustahay.
Fiiri, maya, dhegeyso, maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri gabadha shalay.
Khasabnaa iyada see u hadashay marka.
Maya, horta jecelow, sheega, qofka markuu garab haysto oo garab anaga naga arko oo Soomaali Maxamed hiilo uu ka arko oo la garab taagan yahay, asagaa si fiican usoo wada baxaayo, realityga saxdana sheegaayo. Ninkaan asagaa soo gol fadhiisanaya. Ninkaan already warka ayaa la qarinaya, annagana inaan soo saarnaa u baahannahay. Marka gabadha miyaa sii eedeennaayo dhahnaa raaligelina qaata, waa iskaga harnaa?
Jecelow, si
Reality ayaan gaarnaa.
Ay, qaado, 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 khayso. Qaado, khayso, qaado.
Dhegeysta nimay, horta meel cidla baa toobin ku haysaan. Fiiriya, gabadhii saaka noo soo dacwootay ma ahan midaan. Midaan waa gabar la maslaxeeyey, raaligelin qaadatay, reerkeedana mataqaanaa waxay usoo qaadeen qaadatay. Fiidiyoyaashii way ka bixisay, saddexdii fiidiyo ay noogu dacwoonaysa way ka bixisay. Already gabadhaan nabadeeday gashay.
Sax, been ma.
Gabadhaan reerkeeda la kaftamaysaa, guri hooyadeeda joogta, hadda wax dhibaata ka oo ee mataqaanaa ay qabto ma jirto. Ani saaka gabadhaan waxa ugu danaaninayay inay meel safe ah ay joogto caawa ee seexan karto, inay waalidkeedii ayada mataqaanaa ay is helaan, ee og yihiin meeshay joogto, inay ayada safe dareento iyo inay ayada faraxsan tahay. Intaas ugu danaaninaya. War iyo waxa ku dhacay iyo waxa kusii dhacay maba raadinin aniga.
Okay.
Dareemaysaa caawa wax dambe oo uga hadlaan ima banaana.
Saadaqow.
Okay, adiga
Ana hal mid aan ku sheegaa, Saadaqow. Horta aniga adiga maxaa la dhihi jira, baashi maxay ahayd, heblaaya dhexda ugu jirnaa ma horta?
Xeeradaa dhexda ku jira.
Xeerada dhexda ugu jirnaa. Marka walaalkiyo dadka ii ka ilma adeer isle biri waxaan dhihi karaa maxaa kaa gala walaalo, dadkan hal qabiil waaye.
Waa saxanta.
Maxaan dhehnaa marka gabadha hadda fiiri, hal gabar bas aa sugi karnaa, hal gabar. Gabadhan wixii ku sheegi karta oo si fiican noogu sharxi karta hal gabar waaye. Gabadhan ugu qoran tahay Mrs Unsi ama Mici Libax saa u taqaanid. Gabadhaasi tiyaa soo fadhiistay iyadoo xanaaqsan, muuqaalay soo duubtay. Waxay dhahday: "Walaalow, gabadhan tacadiga iyo dhibaatadaa ku haysid haddaa ka hari weysid oo aad Wax walboo caddeynna waa hayaa.
Wax walboo caddayn oo ahayaa.
Xataa ani xataa haddaan ka cabsaday," tiri, "dhalinyaro Yurub joogto aan caddeynta siinaa leefkayga soo karto." Waxay tiri haddii dhibaato yariis ama qaraac yariis ay dhacdo, caddeynta fataa kaa saaraan. Ilaahaygii abuurta bes lee ka keeni kara maahine, annaga ma qasbi karna labadan gabar.
Waa saxanta.
Saddexdooduna walaalo hal qabiil waaye, aa ka dhex baxna si xariifnimo eh.
Asi Naftirkiisa ku qabiil waayo.
Haa, kana qabiil ma yihiin?
Haa, ku qabiil waayo.
Anna waa ka baxay, ana beecan waa ka baxay, idinkaa isku qabiil eh, walaalkii.
Maya.
Banaanka isku istaag armar.
Horta nimaya, horta fiiri.
Maya, maya, niman niman saaxib.
Niman adag. Ani waxaan ii malaynaya horta fiiri.
Adi bas ka hadal.
Maya, horta midaa horta nii malaynaya. Ani waxaan ii malaynayay niman aragti dheer, micnaha laag markay hadlaayaan oo arko the bigger picture, mafahmaysaa, waxa ka dambeeyo. Laakiinse waxaa idiin arkaa niman micnaha markiiba mataqaanaa give up iska sameeyey. Gabar Soomaali waaye, qabiil ma lahan. Soomaali ah maanta qabiil ma lahan. Gabadhaas gabar Soomaalinimo waaye, Soomaalinimo u hadashay, qabiil ahaan umaysan hadlin, bartaas ayay soo fadhiday. Haddii adinka aa ka baxdeen, inaad dhib ma lahan, mafahmaysaa, saasaa usoo garab istaagteen, waa ku mahadsantidiin. Laakiin barnaamijkan aniga kan meesha uga harayo sii daba soconaayo, sii shidaayo, reality saxda, runta saxda ah banaanka keenayo ayaa ahay. Maalinka runta banaanka imaado oo waxa jira ay banaanka imaadaan, adinkana dhinaca ka soo gala. Inta kale waxaad leedihiin qacamina ka yartaa.
Horta gabadhu saakay iyo xalay Soomaaliya ahayd, arigeeda Soomaaliya u dhex yaallay. Annaga ayadoo Soomaaliya noo timid, ayadoo Soomaaliya dhibaatada noo sheegatay, yaa Soomaaliyahey, halay taageero, ha Sheekh Maxamuud aaway.
Meesha hadalkaa intaa wata hal wax ma ku darsadaa?
Hal mis, waa dhamaysanaa. Dimuqraadiyad ma jirta miya? Xornimaa rabaa inaa u hadlo, aboosta weydiin rabtaa, haddaa dhinto mataqaanaa aboosta loo qabsado, ayadoo lee noo imaatay. Laakiin caawa markii ay soo hadashay waxay tiri in adeerkay waa iscafini, in adeerkay waa nala kala dhex galay, in adeerkay ayadaa qabiilkiisa, in adeerkay walaaladay wada hadleen, in adeerkay walaaladay waxay isoo qaadeen aa qaatay, intee ii banaan markaani.
Marka Aniga hal midaa rabaa inaan u sheego ninkan Saadiq oo hal midaa ku sheegaa. Hadda aniga iyo Qays waxaa soo raacnay taladaada raacnay, waa isoo daba kacnay, gabadhaana u hiilinay. Hadhow adiga markino isku waxaa tihiin ilma adeeraa tihiin, aniga iyo Qays wis wis haddii noo laa karo wis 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 wis.
Meesha ka taga haddii nalo maxaa leedahay?
Maxaa noo banaan?
Maya, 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 maya.
Walaalkeyga, maxaa noo banaan? Anaga wixiisa la
Adinka fiiri, adinka ani hadda waxaan idin arkaa rag mowqif leh idinma arko. Go'aanka shalay
May de may may wallahi billahi tala.
Go'aankooda la bedeli karaa idin arkaa. Ninka ragga waxaa wanaagsan go'aankiisa inaan la bedeli karin oo go'aan uu leeyahay. Shalay tole waxaa gabadhan ku taageertay, waxaad ka dhex aragtay inay meesha ku taagnaataa la rabay gabadhan. Laag micnaha shalay tole ninkaas hadduu yahay inaad hadduu yahay oo tilnimo uu yaqaano oo maga maan qabiil xeerinaayo kamuusan oohiyeen cidna sabeen.
Hadda gabadhaas wixii lagu sameeyey noo sheeg, annagaa u doodaynay. Adi ma ogtaa wixii lagu sameeyey?
Okay, ayadaa soo wada baxays gabadha, ayadaa soo wada baxays, laakiin adinka Maya, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo.
May maalinka fiiri Qayso, horta fiiri.
Maya, sug, hal su'aal inaan weydiinaa gabadha. Adinka laba mid ii caddeeya, Qays iyo maxaa tiri Jecelow, inaad gabadhan garab taagantihiin, shalay u garab taagneedeen, iyo inaad ka baxsan tihiin, iyo inaa ayada mucaarad ku tihiin. Saddexdaas mid ii caddeeya.
Okay, hal midaa ku sheegaa marka ani ahaanteeda.
Saddexdaas mid horta ii sheega horta hore inta.
Okay, hay.
Jeceelow qaado.
Su-aashaada kaaga jawaaba.
Jeceelow qaado Kadibna aan isii.
Haye.
Okay, su-aashaada basaa kaaga jawaaba. Gabadhaas keligeed maahan. Ani gabar walba oo Soomaaliyeed oo halkan timaad social media oo dhibaato sheegato, oo nin dhibaato ka sheegato ama qof dhibaato ka sheegato ama ha dhibaateysnaato, aniga garabkeedaa taagana. Laakiin gabadha hadday rabin in la garab istaago ee tiraahdo walaalayaalo ani maslaxa qaatay, maxaa ani garab istaageeda daba dhiga marka?
Okay, anisi.
Gabadhii.
Anisi, anisi.
Okay, go'aanka laakiin su-aasha igama jawaabin.
Jawaabnay labadiina.
Maya, sugtii horta su-aasha jawaabta hay siiya ninkaane.
Okay, fiiri, okay, hadday timaado Saadaqo, hadday gabadhaas timaado ee tiraahdo aniga waxaas waxaasaa lagu sameeyey, walaalayaalo dhibkaas ay haysta iyo caawiya, ani garabkeedaa taagana. Laakiin iyada haddaysan garab u baahnayn, ani garabkeeda ma taagnaa kari walaalka. Hadhow mariba qac inay ii yeerto, maxaa ku daba dhigay?
Waa saanta. Anina dhegeyso. Aniga gabadhii tiraahdo, gabar kastoo Soomaaliyeed oo tiraahdo Soomaaliyey waa lay xumeeyey, garabkeeda ahay, hoo iyo hii iyo hoo hoo iyo heela mataqaanaa la garab taaganahay, waa u hadlayaa. Laakiin gabadhii waxa ay ka qaylinaysay, dhibaatada ay sheeganaysay, hadday u xalas mataqaanaa xalismato oo reerkeedii ay xaliyaan, ee tiraahdo Soomaali waa mahadsantihiin, dhibkayga waa xaliyey, maxaa kaloo kasii hadlaa? Maxaa u xalismaanaha? Waa dhibkaaga loo xaliyey. Maxaa dhibkaaga Dhibkay rabtaba waa la xaliyeybe, meelaha ka hadla ma jirto.
That's a good question.
Gabadhaa marka dhibaatada waa la xaliyey, wax dhib kuma jirto.
Maya, diyaar waa marka. Aniga ugu dhaafa baasha, aniga ugu dhaafa marka, adinka iska daaya marka.
Saadaqow, okay, hal mid aniga adiga xataa waa ku garab istaagana markaas.
Dambe waa la xaliyey, waa u sheegtaa.
Ani iyo Qays, waxaa noo keentaa gabadhaas oo dhibaataysan oo caddeeman wadato.
Already waa la Gabadha haa.
Markaas gabadha
Maya, anaa soo bixinaya reality.
Wixii lagu sameeya xataa ma ogin be.
Gabadha fiiri, way soo dacwootay, ducaya habaar mid qaadaa la dhahay, ducadeena qaadatay, laakiinse realityga saxda ah wuu soo baxaya war jiraba.
Adiga su'aal ku weydiinaa, ma iga jawaabay?
Fiiri, iweydii.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabadhaasiiti caddeen ma haysaa oo hal dhibaato haysato aan dhihi karta dhibaatadaasaa
No, no, fiiri, aniga hadda waqti xadarkan
Inaan waxba ma aragna anage.
Aniga waqti xadar midaa ku weydiinaa. Aniga waqti xadarka waxa keliya aan hayo oo aan arkay waa waxa adiga aad aragtay. Inta adiga aad aragtay in kasii dheer aniga maan arag. Sida adiga shalay uga soo daqatay, usoo garab istaagtay, ugu soo hiilisay, un baan ugu soo hiiliyey.
Boqolka ku dhufta shaashada, guys.
Okay? Anyways, dhib ma lahan, ba realityga saxda way soo baxaysaa, ma fahmaysaa? Aniga laakiinse waxaan hubaa gabadhan in la camajuway, annagana haddii aan ka harno in micnaha xaqeeda la dulmiyo. Waa inaa xaq inaa u sheegna waayo xaqaada hadda firin ducaya habaar dadka kuusoo bandhigaya naftirkooda, walaalahooda naftirkooda waa in la tusaa micnaha gabadha in dulmi la soo mariyo.
War hal war ii kaadiin, waxaa la leeyahay gabdha hadday video soo duubta live ay soo galaya dhahdaa la sheego, isugaa fiiriya video.
Aniga Horey kugu sheegay inaan product sameeyey.
Sug, videoga noo daara hal mar hadday runtaa fiirshay.
Ay Inoo daarba haddane.
May, hadday runtaa fiirna dadka inay been sheegaan haddaa liigu soo qorayaa. Okay, saaba video soo dhigta hadda maxay tiri?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warhubka hala dejiyo. Muuqaalkii uu Shamsi caadiha bay ugu qaali gaarteen be. Ina adeer maxaa afkaa ka soo bixiyaa layiri. War isdejiya, waa iga saxantiin. Shalay ina adeernimada laigu ixtiraami waayey, in aniga soo hadal qaada ma ahayn. Mar walbana in adeertaas un way naga dhexaysay. Maanta o dhan baa hadalkaas laigu soo celcelinayay. Muuqaalka hadda waan ka saaray. Dib u dega. Been baa noo sheegtaa dhahdeen. Caawa leefka waa soo gelayaa, laakiin wax sumcad dil ah oo ninkaas aniga isaga isdagaalnay ah kama hadli doono. Maaragtaa waxyaabo yaryar, caqabadaha ay haysto, buuqa jiro, waxyaabo yaryar, wiilkaas wax sumcadiisa galaafanaynin.
Haddaan soo galano.
Galaafanaynin, laakiin caqabadaha jiro, dhalinyarada shaqa la'aanta wadanka ka jirta oo haysato ay kamid yihiin.
No, kuma qanacsanin waxaas, kuma qanacsanin no.
Bay ukaad ukaad maya.
Wiiliye, wiiliye, gabadhaas rabta inaa u iiliside.
Maya dee saaxib, baasha waa in la karkara. Firi, no, jecelow, dhegeyso.
Baasha hadda waa la karkariyey, fiidiyoga hadda way ka saar.
Dowlad miyaa, dowlad dowlad miyaa Kuwa shaqa la'aanta haystaa ka hadlaa kulaha dowlad maa taadi maxaa kaa gala wax shaqa
Kanna waa in la karkariyaa. Waa inaan aragnaa reality saxda ah.
War fiiri video, fiiri shaqaday u shaqaynaysa horta, fiiri gabadhan ka saaritaankeeda badan, beri xataa inay ku ilowdaa laga yaabaaba naftirkaaga.
la'aan? Okay, gabadhaas okay
Kow shaqaday
Ha ilowda berito, dhib ma lahan.
hal mar, hal mar jeceelo, hal mar saadiq, hal mar gabadhaas saddexdeed nin kastoo fariin, nin kasta fariin ha u diro, anaa bilaabayo.
yaa shaashada
Walaalay macaaney xabxabay, haddaa live-ka markaa soo gasho aadan ka hadlaynin xiriirkaadii aboosta idiga dhexeeyo iyo dhibaatooyinkii aboosta kugu sameeyeen, haddaadan ka hadlaynin ha noo soo gelin, waxba live ha soo gelin, gurigaaga joog.
Warcad sii daa adiga.
Adigana waa Ku darso.
ku darsado. Walaashay xabxabey, aniga inteena rag meesha saaran horta garbahagaanaan mar koowaad. Haddaa baqaysid aniga xataa luuqa anaa kaala soo hadlay, ila soo hadal. Midda koowaad waaye. Midda labaad, dhibaatada laguu geystay iyo waxa diinta aysan raalli ka ahayn oo ninkaas kuu geystay adiga afkaaga aa ka sheegtay haddaad sheegaynin, aniga taasaa ii muhiimsane, inta kale dhan taasaa ii muhiimsan. Haddaan sheegaynin, walaalay macaanay, leefna ha noo soo gelin, meeshaad iska joog, maku rabno.
Okay, anigana aan sii daayo. Xabxabay, waxaad qaadanaysaa doqonnimo. Xaqaada ha ka tegin. Waa lagaa soo ihi, waa lagu dulmiyey, 2 sanaad ku jirtay, habeen iyo maalin murugaad ku seexanaysay. Ninka meeshaad kaga aarsan lahayd jiljilaacan iyo nicniyadan iyo adeernimadan shalay tole uu ixtiraami waaye uu maanta ixtiraamayo, yaa lagugu sasabin. Xaqaada yaa lagaa qaadanin.
Haa wallah.
Soomaali Maxamed way kuu hilinaysaa sidai kuu aamintay ay kugu hilinayso.
Taliyo waa yaabanaha.
Maaragtay uga soo garbax. Hadday laafkaas aad soo gelaysid oo aadan ka hadlaynin waxa jira ee saxda ah, walaal macan, waxba laaf ha noo soo galin, kuma rabno. Adigana waqti xadarka adigaa kugu noqonaynaaba qof laga soo horjeedo aysan ahayn realitiga saxda ah. Noo sheeg waxa lagugu haysto.
Sax.
Annaga shaqa aa ka hadlaayo maxaa wadanka
Ninka haddii lacag iyo hanti aa ku tuhmaysid, anagaa garbahaaga taagan. Intaysaa Soomaali kuma joogno.
dowlad baana annaga macnaa yar anaga cid la shaqaalaysiinayo waxaasna un baanin. Dhibaatada aad la oynaysay iyo ma taqaannaa safety la'aanta aad dareemaysay iyo dhibaatada uu ninkaas ku geystay sheeg.
Sax.
Ina adeer, ina adeer iyo qabiil qabiil xoo ku tara. Marka anaga kuwa hadallaa lagu soo garab istaagay marka anaga ku qaynaa lagu soo garab istaagay.
Shalay tolo qabal kugu ixtiraami lahaa dheh. Shalay kugu ixtiraam, shalay inaad miya?
Aniga kula qabiil ma ahay, anaa kusoo garab istaagay. Qays kula qabiil muuya uu kusoo garab istaagay.
Shalay tole maya, shalay tole ayada naftirkeeda fiira doqonnimadeeda. Shalay tole miisan inuu yahay? Shalay tole muxuu in adeernimo ugu hiilin waaye? Muxuu ficid u dhaafin waaye? Way uga ooyihiin shalay tole. Ma maanta marka xanuunka dareemay jeebkiisu u naxayaa, tiisu u naxayaa, in adeeru kugu sasabanaya. Kuwa micnaha kuu soo qaada raaligelintana jaad ayaa la siiyey, waa la gatay. Magacaaga iyo dadnimadaada ayaa la gadanaya. Doqon yeesh ee meesha ka soo hadal.
Wallahi billahi taala, adduunka wax walba arkaysaa. War waa idin salaamay, ii warrama.
War ninkaa ma jooginiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maba arkaynin be.
Liinko inoo ku salaamisaa baa kaa qaad marisi.
Ii warrama. Saddex nin Saddex nin oo gabar iyo naag dhex, nin iyo naag dhex cararaya waa yaabay, meelaan kala qabsadaan waay, waa idin daawanayay.
Ma markii waa in lagu duduubaa rabta dhibkaas leedahay.
Waa kanoo kalaa joogo, fiiri gabdhaha u tabarraacaya.
War ugaadi hal mar anaa siinaa jawaabtii, yaa wada siinin. Fiiri, markii in wax lagu duduubaa rabta dhibkaas leedahay. Gabar yar oo maskiina oo safety dareemeynin oo oynaysa oo waalid la'aana oo waalidkay dhinteen anaga ka hadlayna dhibaatada Ma taqaannaa ka hadlayna adiga waxba qacay waxaa raadinaya wax la duuduubay waxaas weligaana gabar kama hadal, weligaa qof bini'aadam ma taqaannaa ma garab istaagin.
Alberto, saaxiibkii Alberto jooga maanta, ku salaama. Maya, qac maaha. Saddex nin oo waaweyn baa tiri camal la'aanta idin hayso. Maya, saddex nin oo waaweyn baa tiri camal
Awal gabadhaan
Ninka ka aamuti ha
la'aanta idin hayso.
noo qabtaa.
dhamaysto.
Firi, Khaysow, saddex nin oo waaweyn baa tiri camal la'aanta gabar iyo wiil isqabsaday aad ka sheekeynaysiin, maad noloshiina wax u qabatiin?
Ma maanta ceeb
Ma ado
Maad
noqotay gabar Soomaali in loo hiiliyo?
maad Soomaaliya
Ah maanta ceeb noqon.
Gabar Soomaali in laysoo garab istaago oo loo hiiliyo oo xaqeeda bannaanka la keeno, ma maanta ceeb noqotay?
wax ka qabatiin? Macla aabihi ku yaal. Ha yeelin, ha yeelin.
Waxa ogaataan gabdhaha Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed ha
Aabbaha kuwa sii saasoo kalaa joogo, fiiri.
Guryo
ogaadaan,
Kanoo kalaa joogo gabdhaha Soomaaliyeed, kanoo kalaa joogo, kanoo
islaameed baa dhex fadhidiin adinka. Adinka ma gogasha
gabdhaha Soomaaliyeed ha
kale joogo wallahi.
laisku wasaya?
Kan gabdhaha
ogaadaan nimanka sameeya waa kan oo
Ma gogasha?
dilo waaye kanoo kale.
kale, nimanka yeesa waa kan oo kale, nimanka dulmiga kan oo kale waaye, ha ogaadaan.
War dhagaysta, ma gogasha laisku wasaya baa tihiin? Rag waaweyn baa tihiin, ceeb baa weliba. Ha yeelin xaytaa ninka ragga iyo naagta waa isku dhacaan.
Wallaahi kan gabdhaha dilo, ninkaan gabdhaha kan dilo waaye qayso.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ragga dila kan oo kale waaye.
Wallaahi bilaahi tala, aniga aabbaan ahay.
Haa wallaahi.
Gabdhaha
Gabdhaha waxa dilo,
Aniga faraha kula
xuquuqdooda in ma taqaannaa la raadiyo ninka diidan kan waaye.
gabdhaha waxa hoos dhigo, waxa naga tuuro niyo qays, waxa naga tuur niyo, waxa naga tuur niyo wallahi.
Na Allah baastar ku dhala ku yaale. Hor iska bax adiga, bax araaba ku tuuraya, bax.
Wallahi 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 ma hoos fadhiisan karo wallahi, bax qashinka wallahi.
Kalab iyo kalab ku dhalay.
Bastarka niyo.
Waa kuwa siyaa wallah.
Waxaasaa ku hadlaysaa dee ninka gabdhaha
Noocaan oo
Hadda maya,
dilo,
kaleetaa waxay u
nin weynaa tahay,
gabdhaha hoos dhigo,
yaqaanaan
gabar abta maanta dhan ku suuraahe.
gabdhaha liido, wallaahi bilaa raganimo ma lahan. Waraa ragga laga goosa, gabdhaha waa la xifaaltamaysa, aabbaha kuwa sii miskiin iyo miskiin ku dhalay.
Waa su aabaa kuwa gabdhaha iyo ragga familka isqaba ka dhex bax, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Waraa gabar xaqeeda loo hiilinayo intay famil ka yihiin, midkaan iyo midkaan ku dhalay ee baktiga.
Waa kaa ballaarinaa wallah. Xaqa loo xila maxaa xaqiini futada.
Waxaana wallaahi kuwa gabdhaha kufsada waxaanoo kale ka waran.
jecel waa siinaynaa, jecelo jecel waa siinaynaa, jecelo jecel waa siinaynaa Maxamed Soomaali.
Maya, ani waxaa ka yaabanahay nin camal la'aan hayso, gaari TikTok camal la'aan u soo dhex fadhiista oo ka sheekeynaya dadaa camal la'aan haysaa, asiga buu isku jeeda miya?
Waxaan la yaaban, maya, waxaan la yaabanaa ninkan gusbiya baxa wejigiisu egyahay ee sheekaynaya ee dad inuu wax gaarsiiye rabo, asigaa lala yaaban yahay oo mucjisaa.
Wallahi billahi.
Walaala, dadka qaar ma taqaanid.
May, laakiin 2025 Ligooniyo, ligooni saaxiib.
Adiga qarfa dhabarka lagu saaraya.
Qaabka guska.
2025.
Hadda may, aniga waa idinka fikir duwanaa karaa, fiiri, aniga waa idinka fikir duwanaa karaa.
May, laakiin ligooniyo, gabar dhibaataysan inaan u hiilino oo ka hadalno inay
Gabadha hadday dhibaataysan maxay ugu noqotay? Fiiri, hadday dhibaataysan
gabar waa dhashaa, fiiri ligooniyo, gabar waa dhashay, way kula dhalatay, waa hooyada, waa waalidka. Gabar Soomaaliyeed inaan u hadalno, inaa maanta ceeb nooga dhigto, waa wax aad u liidato.
No, ma ka dhigin.
Waxaa ka
Laakiin maxay ugu noqotay? Weydii, maxay ugu noqotay?
Sidoo ku salaamayna saaxiib, hana wareerin.
Maxay ugu noqotay? Noo sheeg.
Anaga laakiin gabar Soomaaliyeed waa ka hadlaynaa, waa u danaaninaynaa, waa
Faa'iido ma leh marka horeba niyow. Kana u jawaabi niyow, kan faa'iido ma laha niyow. Wallah wallah. Kan
War adinka maxaa la suuroonaysa ragga uma batiin siilkooydii wase?
Niyow, wax laguu jawaabo ma tiid niyow. Ninkan gabar Soomaali maartay qiimaheeda aqoonin, anaga ma ugu jawaabaynabo. Oran ragga qiimee marka. Oran ragga u qaba maartay qorofalaha.
Mee maqle.
Ka hadal marka.
Mee maqle, adiga waxa meesha ka dhacday
Difaacay oran xaniyaha masaaj u mari.
Waxa meesha ka dhacday ma ogtahay?
Warar iska baxniyo, ragga u maartay
Waxa meesha ka dhacay mise ogtaa niyow? Naag iyo naagu dhalan ragna Dumarna waxba kama geshide.
Warna wax nagala sheekaysta ma laha niyow. Kan Muud saar niyow, shakada noo wada kan muud waa yasana, muud saar buu.
Qof yaroo khaniisaa tahay.
Muud saar walaa. Muud ku dhaji walaa. Muud saar.
Laa ilaaha.
Naga tag niyow.
War waa iska saareen.
Camal looma jawaabo walaa.
Waa ku
Looma jawaabo kan.
Ma iska saarteen?
Ha, muud saar.
Waa iska saarnay, waa iska saarnay.
Kan camalaa jira, ma ogtahay, dadka soo dhex galaaya. Attention raadis waaye.
Niyo, laakiin qofka reer baadiyaha TikTok ee soo dejisaa ujeedu.
Oroduu ku imaado TikTok, orod ku imaado.
Maxaa gartaa ligooniyo?
Fudeedaa ku jirno, ani cabaaraa fiiriya mogta, ani qofka isla markii iska hadla waa fiiriyaa.
Warar maxaa gartaa ligooni?
Ey, raabi qaba camal hadda waa qayqayn.
Muxuu sheegaa asiga dhegeysanay?
Aqli kale ma laha, nacalaa nacladeeda dhasho ku yaal. Waxa noocaasa TikTok ka baxa meesha.
Anaga caayin, anaga caayin.
Dhilada ku dhasho wase. Saasaana idin bahdiliyaa, fiiri.
War gacantaada isku tuur, xayawaan ku dhalwase. Aniga maka aniga inaa ka baxaayo u malaya, ka waran asaa gacantiis ku orde bahdilkaaga wasdhe, dhaadhaanku dhalwas dheh, xoolow caadi ee waa bam, waaba bahluul caadi eeba. Nin weyn waa muxuu isku xiijinaa si dadka si caadi ula hadal dee, maxaa isku xiijine sida habar oo raabii qabta camal? Ay, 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 ay. Jinni dhilla ayaa ku dhex jira isleedaa oo kacsi haya asiga dhanba. Nacallaa wejigaagii matoor ku ekaayo was dheh. Ballan waaye, mooto camal waa ku koraa walaahi, mooto camal waa ku wadaa, dhagaa inaan kaa qabsadaa ku wadanaa adiga dhanbo, jahadaan kaa luminaa walaahi. Eelaboor diyaarad camalaan kaa dhiganaa. 59 qabiil aan ka saay. Alla sug, maanta u socotay, u socotay amiir qurux iyo waxmaa
Wey wey wey, introgaaga ku bilow please, oo ku barya introgaaga.
Ma sheegi laheena sheekay ku timaatay inaan la kulmay labada gabar ee ugu quruxda badan Malaysia.
Haye.
Adi horta mar walbaa ku arkaa, idhaaf. Ani amiir maalintii ugu horreysay ala sheeg abba anoo garan wato inaan kula hadla ma ahayn. Adi migaa aamusi kartaa, amiiro?
Daataa walaalkay.
Gabadha walaasha waa fiicana, gabadha Soomaali ugu quruxda badan, ugu akhlaaqda fiican, ugu degnaanta badan, ugu sharafta badan, ugu cisiga badan, ugu afka gaaban maalinta adi.
Way way way. Bas iga dhacawa maseexi kari. La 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 la.
Adi hal dhib bisaa qabtaa, maalinta xanaaqdid qofkaa ku xanaaqsan busle ku dakre maane, dhibaato kale ma qabtid.
Maanta dhanaa maaragtay fariixa fariixa bajiyo ku dakhraya adeeg. Fariixa kanaa ku dakhraya.
Shushuma aniga u dakharaysaa edab daradeeda.
Oo bajiyo waay si shushumo.
Bajiyi waaye, laakiin bajiyiin waa weyn yahay be, bajiyiisaan khatar e waay be.
Maxaa dee waa bajiyo waay.
Ayfa xabiibi, ayfa qurux.
Oo ku salaamayna walaashii, waa ku bashanaysaa.
Haye waaye, tartiib maya walaa kuwa meeshaana isla joogna dagaal eba galeen bacbara dhegeysana waa meesha halis caayaa ka dhacday.
Okay, haya buu tartiib.
Haye amiiro iyo fariixa iyo caafimaada idiin dhaafino.
Haye.
Leo, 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 dadkan silan. Leo, come here, come here, Leo. Nimanka dagaal ku jireen aniga qosoltiyo wala ilaa iyo hadda meel aan dagaalka u qaadan kiswaay. Inkaar baa ka dhacday, inkaar baa ka dhacday.
Amiir abooste u shaqeysaa alla maxay ma Amiir, Amiir boqoradeeda, Amiir gabar afka waay. Waxaas marabe afaarahaas iyo waxaas inaa gelgeliyo marabe. Dadkaa kale eh, dadkaa kale eh, guys. Amiiro gabar boqorad eh waay, dadka afka gaaban waay. Waxyaabaha qaar marka mala geliyo, no fahmaysiin? News update, news update ugu dambeeya mobilkeyga waxaa ku jirta 2% ku jirta. Kaa dabageenaa gabadhii maantana aa ka daba wareegayna aboosta iyo jiniga video ay soo duubtay in adeerkay waa tiri waa cafiyey, wax saas camal haddaa la soconin waay. Kadibna intay kala wareegta naag faabiga qabta camal, haddana videogii kale kasii saartay. Videoyaasha dhammaantana wax leeg saaraysaa. Marka dabeet waxay tiri caawa leefaan soo geli doonaa, wax kasta waa sheegi doonaa, laakiin wax sharaftiisa dhaawacaya ma sheegay. Waxyaabaha caadiga dadka shaqa la'aantaas, anaga shaqa u baahana ma dhahni. Gabadhaas abaayo qaabka shaqa loo helo loo helo sheefka waa xiray. Macsalaama guys, hadhow inoo balanay. Bye bye, I love you, I love you.
Unaanzia pale kwa bosi. Nimesema ukifika wewe atimi. Nipe atimi, nipe atimi, nipe popola mbele. Unanipa atimi, unanipa popola, unanipa atimi, unanipa popola mbele, unanipa atimi, unanipa popola chap chap, unanipa atimi, unanipa popola. Unaanzia pale kwa bosi mpaka kwa mimi unakuja target ni 100 100 100, anashuka mtu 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 ambaye amefuata kila mtu kwa boksi. Mtu wangu kuja hapo juu, wanamuita mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu, mtu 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 wangu kuja kuja kuja. Target ni 100, target unafuata watu wote. Hapo hapo hapo, mtu wangu apande kwanza, mtu wangu apande kwanza hapo juu. Target ni 100 moja. Unakuja juu, wangu ni mwaneta, mtu wangu kuja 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 kuja, unafuata watoto, unapanda mbio, unafuata kila mtu, unapanda mbio mbio, unafuata kila mtu. Target ni 100 100. Moja, niangalizie mtu ambaye hajaruka mtu, mtu ambaye hajaruka mtu, hata kama ni mgeni, hata kama ni mgeni hajaruka mtu, wanamuita mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu, ameitwa mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu ni mtu wangu. Niambia kuja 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 kuja. Nimesema mbona niangalizie, anaona kamatia mtu wangu mpande juu, ili mradi umeanzia kwa boss ukaenda mpaka kwa kamimi. Ah, kuja kuja kuja, umeanzia kwa box ukaenda mpaka kwa mimi, umeanzia pale kwa boss ukaenda mpaka kwa mimi, kuja kuja. Target ni 100, target ni 100 100, target ni 100, unafuata watu wote brother, unapanda juu, target ni 100 100, unaanzia kwa bosi unakwenda pale. Thank you so much mtu wangu, mbio mbio, unaanza kwa bosi unakwenda kwa mimi. Thank you so much. Nimesema hivi moderator, lete watu kwa mtu wangu, kuna watu wamenikamatia mtu wangu. Mtu ameanzia pale kwa bosi amekuja mpaka kwa Rau, nipandishe. Mtu ameanzia kwa bosi pale amekuja mpaka kwa Rau, nipandishe juu. Ameanza kwa box amekuja mpaka kwa Rau, nipandishe juu, nipandishe kupandisha, nipandishe kupandisha, nipandishe kupandisha, nipandishe juu. Mtu ameanza pale, mtu ameanza pale kwa bosi, amekuja pale, target ni 100. Thank you so much. Target moja, kuja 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 juu, unapanda mbio mbio, unapanda mbio mbio, unapanda mbio mbio, unafuata watoto. Bado niangazie mtu ambaye kwa mtu ameanza kwa bosi, ameenda mpaka kwa Tabitha, hata kama ni mgeni, hata kama ni mgeni ameanza kwa bosi amekwenda mpaka kwa Tabitha, nipandishe juu, target ni 100, target ni 100 100. Unafuata watoto, unapanda juu, unakanyaga pasote, unapanda. Nimesema unaanzia pale kwa bosi mpaka kwa Tabitha, unakuja juu. Mbona naangalizia mtu ambaye hajaruka mtu, mtu ambaye hajaruka mtu, ambaye hajaruka mtu, hajaruka mtu, mtu ambaye hajaruka mtu, amefuata watoto, ameanza kwa bosi mpaka kwa Tabitha, nipandishe juu, target ni 100, target ni 100 moja, unakuja juu, target 100 moja, unakuja juu. Mtu amefuata watoto moderators, amefuata watu, hajaruka mtu, hajaruka mtu, hajaruka mtu, amefuata, ameanza kwa bosi mpaka kwa hapa kwa Tabitha, apandishwe juu, apandishwe apandishwe tafadhali. Imadi nafuata watoto, Imadi kafuata kila mtu, kafuata kila mtu, ameanza pale kwa bosi mpaka kwa pili, akaenda hapa kwa Molisa, akaenda kwa Malisa, akaenda kwa Misa, akaja hapa kwa Marian, akaenda kwa mtu wangu, akaja hapa kwa Rau, akaja hapa kwa Tabitha. Hata kama ni mgeni, hata kama ni mgeni amefuata, hata kama ni mgeni kafuata watoto, waitwa Seif Shaban, Seif Shabani, thank you. Nikifika wewe nipe kitu kinaitwa Hatimim, nipe kitu kinaitwa Hatimim, nipe Popular, nipe kitu kinaitwa Hatimim, nipe Popular mbio mbio. Unaanzia pale, unaanzia pale kwa boss, unaanza kwa boss, unakuja mpaka kwa Tabitha, unakuja moja, anaangalizia mtu ambaye hajaruka mtu kwenye box, amekamata watu wote hao, hajaruka mtu pande juu. Hajaruka mtu, hajaruka mtu, mbio mbio, hajaruka mtu, hajaruka mtu, hajaruka mtu, amefuata watu wote, amefuata watu wote, anakuja juu. Target ni 100, target ni 100 moja. Unafuata watu wote, unapanda juu. Moderators, kama kuna mtu ananipa hatimi, unanipa hatimi wewe, kama jamani, kama gift umefika wewe, nipe hatimi, nipe popular, nipe hatimi, nipe popular, mbio mbio, nipe hatimi, nipe popular. Alafu unaanzia pale kwa bosi, unashuka mpaka kwa Tabitha, unakuja juu, nipe hatimi, nipe popular, mbio mbio, nipe hatimi, nipe popular, mbio mbio, nipe hatimi, nipe popular, mbio mbio, mbio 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 mbio.
Kuja kuja nani mwingine sasa hivi wewe kama ni gifter nipe atimi nipe unaanzia pale kwa boss mpaka kwa Tabitha. Moja niangalizie mtu ambaye hajaruka mtu, mtu ambaye hajaruka mtu hata kama ni mgeni, kama hajaruka mtu apandishwe hapo juu. Kama hajaruka mtu apandishwe, kama hajaruka mtu apandishwe hapo juu. Hata kama ni mgeni, hata kama ni mgeni, kama hajaruka mtu apandishwe hapo, hata kama ni mgeni. Target ni 100 100, anashuka mtu, anapanda mtu, anashuka mtu, anapanda mtu, hata kama mtu ni mgeni, hata kama ni mtu ni mgeni, ili mradi amefuata watu wote, moderator amefuata watu wote, ameanzia pale apandishwe juu. Target, target, target ni moja. Mtu ambaye hajaruka mtu, mtu ambaye hajaruka mtu, ambaye hajaruka mtu, kuja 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 kuja, mmoja hujaruka mtu panda juu, hujaruka mtu panda juu, hujaruka mtu yote panda juu. Target ni 100, target ni 100 moja. Mtu hajaruka mtu bado anapanda juu. Target, target moja. Ameanzia pale kwa bosi, ameshuka mpaka kwa nani? Ameshuka huko mpaka kwa nani? Ameshuka kwa Tabitha mbio mbio. Unapanda hapo juu, target ni 100 moja. Cheki venye wenzako wanafika 100, wewe unaringa. Wewe ndio endelea kulinga. Bado naangalizia mtu ambaye hajaruka mtu. Ameanza kwa bosi mpaka kwa Tabitha. Hajaruka mtu, ameanza kwa bosi mpaka kwa Tabitha. Ameanza pale kwa bosi mpaka kwa Tabitha. Amefuata watu wote, hajaruka mtu. Nipandishe kupandisha target moja, kuja kuja. Moja niangalie, nipandishe watu, nipandishe watu, kuja kuja. Mtu amefuata hajaruka mtu, mtu amefuata hajaruka mtu. Mtu hajaruka mtu, ameanza kwa bosi mpaka kwa Tabitha. Leta watu beta, leta mtu anafuata watu moderators, hata kama ni mgeni nipandishie tafadhali. Kama kafata mtu nipandishie tafadhali. Moderator uko wapi? Moderator mlienda wapi? Mtu amefuata watoto hata kama ni mgeni, apandishwe juu. Mtu amefuata watoto hata kama ni mgeni, apandishwe juu. Target ni 100 100. Target ni 100, target ni 100. Mtu amefuata hata kama ni mgeni, hata kama ni mgeni, ameanzia pale kwa bosi mpaka kwa Tabitha apandishwe juu. Ameanzia kwa bosi mpaka kwa Tabitha apandishwe juu. Hata kama ni mgeni, ameanzia pale kwa Pildimam mpaka kwa Makogoti. Hapo target moja. Mbio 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 mbio, fuata watoto, fuata watoto, fuata watoto. Ukipanda una mute mic yako. Unafuata kila mtu unakuja juu. Target ni 100 100 100. Anashuka mtu anakuja mtu. Mtu ameanza kwa bosi mpaka kwa Tabitha moja nipandishe juu. Ameanza kwa bosi mpaka kwa Tabitha. Nipandishe juu, target ni 100, target ni 100 moja. Target ni 100. Unafuata watu wote unapanda mbio. Kanyaga sasa hivi wewe nipe atimi nipe popola. Nipe atimi nipe popola mbio. Nipe atimi nipe popola chap chap. Nipe atimi, unaanzia pale kwa bosi mpaka kule kwa Tabitha mbio. Mtu amefuata, mtu kafuata hata kama ni mgeni. Hata kama mgeni nafasi kupanda hapo juu. Hapa thank you so much mtu wangu. Thank you so much. Mtu hata kama ni mgeni kafuata watoto tafadhali. Ameanza kwa boss akaenda pale akaenda pale kupaka kwa nani, kwa Tabitha. Apandishwe mbio. Target ni 100 100. Asishuke mtu afika 100. Asishuke mtu hajafika, asishuke mtu hajafika tafadhali. Tafadhali asishuke mtu yote hajafika moja. Target ni 100 100, anashuka mtu, anapanda mtu. Umeanza pale kwa boss mpaka kwa Tabitha unakuja juu. Target ni 100, target ni 100, target ni 100. Mtu asishuke hajafika moja. Mtu moderator, mtu ameanza kwa Tabitha mpaka kwa Davis, kuja kuja kuja, kuja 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 kuja, target moja, kuja mbio mbio, kuja mbio mbio, target ni 100, target ni 100 100, target ni moja. Fuata fuata fuata, usiringe, fuata tuende. Lete watu moderator, leta watu. Mtu hajaruka mtu kwa box, hata kama ni mgeni, ameanza kwa bosi, ameenda mpaka kwa Tabitha, leta, pandisha pandisha juu, pandisha juu, target ni 100, target moja. Unafuata watu wote, unapanda juu, unakanyaga hizi pasi zote, unapanda mbio mbio, unakanyaga hizi pasi zote, unapanda juu, unakanyaga pasi zote, unapanda juu. Target ni 100 100, anashuka mtu anapanda mtu, target ni 100 moja. Okay, sawa, boss Kise.